Ila dhegeysta markhaati warshadda caafimaadka.
Asalaamu calaykum Maryam, alxamdulilah. Warshada caafimaadka waxaan ku jiraa bil iyo badh. Wallaahi bil iyo badhkaas yacnihii nolosheeda dhan way isbedeshay, lifestylekeyga dhan way isbedelay. Waxaan lahaa H. pylori baan lahaa, waxaan lahaa walwal badan, waxaan lahaa daal fara badan, waxaan lahaa tawakhaad, madax xanuun, hurdo xumo, yacnihii dee wax walba oo aan isleeyahay way iskugu kaa wada imaadeen. Alxamdulilah, aad baa maanta noogu faraxsanahay inaa maanta jawaabtaydii dhakhtarku igu soo yidhi negative H. pylori. Alxamdulilah, nolosheed way isbedeshay, caafimaad baan dareemayaa. Horta ugu horeysa caloosha iyo hurdada, alxamdulilah. Muddo badan, adigu dhowr iyo toban sano ayaabaan qabay H. pylori iyo caloosha gaaska. Dhakhtaradu dee kaniin unbay inta badan igu wadi jireen, kaniin. Marka dee waan daalay, waan daalay baan idhi, marka waa inaan Maryam u tago, warshada caafimaadka galo. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay inaan maxaydina caafimaadaan helo. Ilaahay ka sokow, Maryam baa sabab u ahayd caafimaadkayga. Wixii oo dhan alxamdulilah way iga wada yaraadeen, way iga wada.
Waa idinka arkaa, warshadda caafimaadka dawooyin ma bixiso, fitamiin ma bixiyo, wax kaniin ma iibi, waxba ma iibiyo. Waxaan iibiyaa dhaqan, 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 inaad cuntada aamintid. Ganaca, xamiitada, beerka, caloosha waxaan u aqaanaa warshad. Taasay warshadu tahay. Inta marka la kabo ay shaqadooda kasoo baxaan, adiga Ilaahay wuxuu ku siinayaa caafimaad taama, insha Allahu tacaala. Waa idinka arkay imse qof, alxamdulilah, warshada caafimaadka sidaan u bilownay ku guuleystay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rabaa Soomaalida kana dhiciyo, dhaqan yeelo oo naftaada aamin oo hebel iyo heblaayo ha dhegaysanin. Jirkaaga waxaa dhibaya waa inaad ka fogeysiisid. Waqtina sii jirkaaga inuu bogsado, u ogolaaw inuu bogsado, u ogolaaw, insha Allah. Xagga laga soo xiriirayo Instagram iyo Facebook, magacaaga iisoo, arrintaada iisoo gudbi, dhakhtarka tag, saxarada soo baadh, gooryaan H. pylori. Haddaad muddo dheer xanuunsanaysay, gooryaan H. pylori iska soo baadh. Hadday tahay lafa xanuun, hadday tahay daal, hadday tahay madax xanuun, hadday tahay waxay doontaa ha ahaato, biidni Illaahi tacaala. Hadday tahay arrin aan fahmayo, aan ku takhasusay dee, biidni Illah waa lagaa caawinaya, waa lagu aqbalaya warshada caafimaadka. Dee waa kaas. Imise markhaatiyaad u baahantahay? Imise markhaati?